Kor arrinta way ka soo dhammaatay. Cabdiqaadir Carabduur kor waa laga keenay. Cawlyahan badan baan la soo marnay annaga lafaha annaga, ilaa shanta abaq, ilaa Afweyne yaa la soo marnay. Inkastoo cawlyahan wiilal ka taagan yihiin, haddana majoritka ma laha wax haba yaraatee ceeba ma laha cawlyahan. Wixii reer Cali oo Madoogash iyo eriyada kala imaadana waad arkaysaan. Wiilka la taagnaa ee maanta 5 sanada soo dhammaystay, odayaashiisii waa kuwa socda ee hadlahayaan ee aad arkaysaan. Markaasaa waxay ku tusaysaa Cabdiqaadir arrintiis inay soo gabaabsatay oo la isku soo afgartay oo idinka ku soo hartay.
Waxaan idiin sheegi, nimankaa reer Carabduur ee ilmo Carabduur xaqoodii Ilaahay maanta ugu soo ridee. Cowlahana walaalihiinna, cowlahana waan soo marnee. Reer Beylow, waxaan rabnaa maanta reer Carabduur inaan kursiga Lagdheera aan geysanno, waayo ninka asagoo MP ahayn wax galay, asagoo MP maxaad u malaynaysa? Marka walaalahay, hadda waxaan ku dhawaa saacaddaa nagu dheeraatee, waxaan idinka codsanaynaa reer Beylow, midan hadda maanta aadna tusaysiin oo noo rumaysiin oo kuuraha halkoo ruuxa uu baaqanin, ilmaha iskuulka iyo dadka aan soo qabanaa yar yare, xoolaha in loogu talagalo oo kuuraha bisha 8aad taarikh 9 halkoo ruuxa inuusan nala baaqanin, kuurahana la dhaho Cabdiqaadir Carabduur, Cabdiqaadir Carabduur, Cabdiqaadir Carabduur, teena teena teena.
Xuseen hadda waad garanaysaan, waa Xuseen Shaacadow Muuse, waa ninkii meeshan guryaha ku lahaa. Anigana waxaan ahay Yuusuf Khaliif baa laydhahaa, abtiga wey, hooyadii ula dhashay waan ahay. Waxaa malaa hadda reer Guleed meesha markaan la xisaabo oon isha saa u mariyey ilaa 50 hadda waxay reer Guleed socdo dhow, hadduusan ka badnan weliba waa Guleed. Marka le sida Xuseen ii sheegay, Cawlyahan wuu soo qaaday, wuu soo qaaday Reer Cali, wuu soo qaaday Yuusuf Cali, wuu soo qaaday Bihni Udug iyo Bihni Muumin. Markaan Bihni Udug ay soo qaaday, Xasan Yar uu ahaa ninka hadlaya, Bihni Udug buu ahaa, Sagaalihii buu ahaa, Ibraahim Saalax buu ahaa, Xuseen Shaacada buu ahaa, anaa ka dambeeya. Waa fara badan, hebelhebel ma dhihi kari. Idinka Bihni Muumin ah ayaa hadda waxaa reedmeel loo dambeysay Beyle Cali oo intan oo gaaray, inta qariib 30 gaari, 40 gaari way socotaa. Bal waxaa la lahaa reer Beyle maanta wuxuu sameynaa afiirino. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Wixii aadan ka filaynin waad ka soo baxdeen. Hadalkiina odayaashu waa dhameeyeen. Waxaan raacinayaa Cabdiqaadir waad baqaadaan, wuuba soo galay, insha Allah wuu soo galee. Away, maxaa magaciisa? Aadan, Aadan baa haddaa cafis weydiisanhayay tolkii Lagdheera. Ani lafteeda cafiskaasaa weydiisanhayaa. Ninkaasaan isla socono, is ogna ninkaa gacantaaga markaysa, ninkaasaan isla wareegayna intii meel aan isla soo marnay. Ilaahay isaga meesha bil iyo 4 habeen baa isla wareegayna. Qayb baan ka qaadanaya hadda wixii dhib ka imaaday, laakiin hadda khayr Allah siiyo dad fara badan oo Ilaahay kuna iska dhibaataysnaba hadda asaga Ilaahay ku nooleeyey. Ceebna ma qabo, kolley nac muu qaban kartiisunba intaa noqotay. Xuseen baa noo duceeyey, wuxuu yidhi kursigii naga dambeeyey ee maxaa la dhahayay banaan Dhadhaab waa la ammaanayaa, nin Daahiye la dhahay lagu soo bixiyey. Insha Allahu annagana Daahiyihii labaad baa noo soo bixiyey, Cabdiqaadir Cabduur buu noqon insha Allahu tacaala.
Salaad ma qaadeen? Anaga maajira maanta waxaan u maannay Cabdiqaadir Carabduur. Reef waxa horta maxay dhaheen? Salaantaan gaarsiiye reer Cali. Warfax bayna salaantaan gaarsiiye reer Cali u sheega. Anaga reef waxa daana ninkan waan soo qaadnay. Cawlaan baa soo qaaday, ninkan waan soo qaaday. Saanka cawlaan waa kan. Ninkan waaye ninkan anaga aan doorano. Reer Carabduur shaqo badan bay qabteen. Intay cawlaan u qabteen nin qabteen ma laho. Marka waxaan rabnaa marka inaan dooranno, walaalayaalow, aan dooranno, hadalka iska dhaafa. Anigu markaan hadda markii kolle markaa kale loo joogo waa soo wareegi xaggu soo mara, soo mara guruubka saddex soo mara. Markaasaa arki doonteen waxaan shaqa hayna annaga inaan shaqa hayna markaa arki doonteen. Afax yoota inta u dhici maanta waa leeyahay reer Butarka waa joogaan, reer Duufa waa joogaan, saddex waa joogaan. Waxnaga maqan ma annaga maama qabiil ma jirto ma jiro. Nin kasta ninku doono wada dooran. Marka Cabdudu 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 Mujtamac juu.
Cawlaha reer Ruux baan nahay, mid reer Ruux baa taagan, waa ka soo laabanay. Qabiil ma jiro meesha. Ninka adoo wuxuu ku talaayo ubaad qaadan kartaa. Raacal horta annaga wuxuu leeyahay musalsal buu leeyahay. Reer Carabduur, reer Carabduur wax badan baa laga sheegtay, badan baa laga sheegtay. Ninka maxay Carruur yidhaahdo, Lagdheer abaar buu ku leeyahay, Lagdheer abaar buu ku leeyahay. Abaaraha doog xoolahaasaa guraya, barakii iyo garuuxa shanta aqsaa guraya xoolaha. Waxaa idin sheegi ilaa Carabduur waa la qaaday, ilaa Carabduur waa qaaday, Afaax wuu qaaday, Cawlaha baa qaaday. Ilaa Carabduur waa juu, ilaa Carab juu, ilaa Carab juu.
Aniga waxaan ka soo jeedaa division Shantabaq, waxaana deganahay Garis. Sidii lii sheegay, wax magacay waxaa la yidhahdaa Madax Cabdigeedi Alyaaya. Siyaasadda aad maqlaysaan horta siyaasad waa waxaa waaye ma laha saaxiibtinimo joogtana ma laha, col joogtana ma laha. Siyaasaddu waa iska interest. Waxaa ogaataa siyaasadda waxaa la rabaa dadka wax tarayo oo wax qabanayo oo dadka wax u qabanayo in la raadiyo, la doorto. Maahana qabiil iyo adigo ninkan i xigaa in wax lagu raaco maaha. Nimanka aan ka socnay annaga aan matalaynay horta salaam bay idiin soo fareen. Waxay gaar ahaan haddana nagu salaan Mheshimiwa Cabdiqaadir, nagu salaam bay dheheen, way kusoo salaam, mheshimiwa kusoo salaamayeen, reer waxay kusoo salaamayeen. Inta waxaan ku dari lahaa xoogoo cunyahanka waa seerxaantaan. Annaga hadda waxaan malayn maanta waxaan wadnaa ninka walaalkeena wadnaa inaan doorano, aan soo gelino oo annaga saa u qaateen aan idila qaadna. Horta waa idila qaadnay. Midda labayso, colyaanka xagta waxaa waaye waxaa la wadniya reer Cali waan ku daalnay, colyahan madaxweyne reer Cali waan ku daalnay, waa doorsiis waan ku daalnay, waxba nooma taraayo, asaga wax isku taray, waxa ugu dadka lama qaybsan karaan. Colyahan saan bay waxaan rabnaa Cabdiqaadir arrinka inuu wax ka bedelaan rabaa, hadduu soo galo inuu wax ka bedelo colyahan dhan, wax u wada simo oo si siman wax u qaybiyo. Sidaasaan doonayna hadduu maxaa yeelay annaga waxaan ku dhahnay colyahanka, waxaan ku dhahnay ninkan wuu fiican yahay, nin fiican waaye, waxa qabadkiisa waa la arkay, hadda kadibna waxbuu qaban doonaa. Marka ninka aan soo doorna, ninka Cabdiqaadir Cabdiduur. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ii sheegeen anigu waxaa nin reer Afwaax, waxaa ka soo jeeda magaalada Burufa. Ninka Cabdiqaadir Carabduur aniga ahaan 2 sana oo haddaan soo dhaafnay doorashadiisan ku jirnay. Maalinta Afwaax hadday tashadeen ee ina siitun soo reebeen, annagana inta may socotay inta naga dambayso waxaan aragnay inay Afwaax dambi ku jirin ninkaas sida lasoo qaaday. Anigoo afka Afwaax ku hadlaayo, Afwaax waxaan u badanahay 50% in Cabdiqaadir Carabduur soo geli kursi laga dheeraa. Sababtay tahay qofkaa wax aaga qaadan kartaa wax loo dhibtaa wali qoftaa kartaa ka qaadan kartaa kartaa loo dhibtaa. Laa nimaan garanayn xafiis, nimaan horumar lahayn, haddaa meel geysato beri uu geedka duwar ku istaago ayuu dhihi awoon baaye, awoon baaye, waqtigaa u dhamaade. Waxaan rabnaa qof reer Lagdheera horumar gaarsiiyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka anaa ku hadlaayo afkii yuudka Cowlahan iyo afkii ree Afwaax, Cabdiqaadir Carabduur insha Allahu Lagdheera inaan geyna maan isku raacsan Cowlahan.
Waayna salaam. Magacaygu waa Shukri Maxamed Dubad, Shukrutan oo ku magac dheerahay. Marka horta waqti badan baa ma aragtay bahasha maanta u maanay inaan xaqiiqsanaan rabnay, xaqiiqaa u maanay meejan, xaqiiqadiina waa helnay. Waqti badan baa isla hortaagnay dad walaalahane. War reer Bayle Cabdiqaadir ma wadaan, Shukruta maxaa kuu dhaca? War way wadaan, maxaa inuu dhacay? Dadkan waa dad isla dhashee, weliba ninkan inuu nin madaxye bay xaqiiqsadiina, maxaa inuu dhacay? Baasha horta maanta waa xaqiiqsanay, waana mahadsantihiin. Salaadna waa inala soo salaamay, reef waxna waa ina soo salaamay, Cabdiqaadirna waa inaga qaadan. Taas horta gabdhaha maxaa ogaatiin? Walaal dadka Cooblaan waa walaal, wax walaal oo meel kala jiro malaho, waa dad isla dhashay. Dadkanayta waa ehel kulli, wax la dhahayo qabiil ma jiro. Cabdiqaadir inay qaateen ree Afwaax baan 100% inay xaqiijinaya, taasna dhabdhaha, waanana ina salaamay.
Annaga Cawlyahan ahaan maanta wixii aanan ahayn cidda ayada Bahbatuulo inaan ka hadalna hataa umaan imaan. Bal gacmaha taaga aan idin fiiriyo inaad nominationka la siisan in kale. 30 days baa, 30 days aa ka dhiman maalinta koraal reeya, 30 beri wareeg damba ma laha. Maxaa lidinkugu dambaysiiyey Ceeldheere? Sabab meesha aan ku qancayna u dambaysa rabno 30 feetka ugu dambeeya inaan ooga qaadno yaa inta eh. Ma fahanteen? Hadalka muhiimadiisa waa intaa.
MPgii naga tagayna hal baan leeyahay ee baarlamaanka ku jira.
Waa saddexda point. Midda Cabdiqaadir baan ku horeynayaa. Cabdiqaadir asaga waxaan leeyahay, Cabdiqaadirow, ishaaraan ku hayaa. Abshir soo dhalatay iyo ururkoo soo bixiya aqbal baad noo tahay. Ushaan kuu dhiibinay, Cabdiyow, noo arrin. Taa ayaan ku leeyahay. Taa waa mid. Cawlyahan mid baan leeyahay, oo weliba gaar ahaan reer Booyle. Gaari baan inta ka hor MP-gan hadda meesha ku jiro, hal sana meelaha markuu ku jiray, fariin baan idiin soo qoray, ma idin imaad baroordiiq ya bahweynta Cawlyahan iyo kaa bayla soo cararayso, idinmay soo gaarin, idinmay soo gaarin miya? Ya idinku celiyaa. Bilgis iyo Buldhacaanliya dadkii degayay Barambaati, bahweyntii Cawlyahan iyo wakaa bayla soo carari. Buurhu kalama daaqaan intay bidix u foofaane. Baayadii alaabiya dalkii wuu bannaan yahay. Bucda gaasho waa laga baqdiyo beledkii Ceeldheere. Bannaanay ka soo baxe kuwii baashanaan jiray. Barag baa dadkii lagu rido, beegag baa dhacay. Hablahan barooranahayay ilinta birigleyni. Busaaradda kuwaan hayse ay booran dibinayso. Bahalkiiyo waraabaha kuwaan looga kala beeray. Boqor adag hadday leeyihiin cidi uma dareerteene. Baarlamaan ninkii noo jiro bi'isay reerkiiye. Burjigaada waa biyo qabow, baarid baa tahay. Buuryaweynta nama baacsateen haddaad wiil baxday tahay. Sheekada miyaad maqlin miya? Miyaad maqlin? Soo soo gaarin. Inta ka hor, hal sana baarlamaanka markuu ku jiraan fariinta idiin soo fare. Macnaheeda maad garanaysiin? Waxaa la yidhahdaa sagaaro mir habeen iskuma moogo. Meel kastoon joogno badankeennadu waa isku yaallaa. Hataa haddaanan wax idiin geli karin, yacni idaacadaha iyo media, social media aan ka hadlaynaa. Bal hortuu idinka middaa qabsada oo way sii socotay, intaa kelimahayna way dheereed. Waad haysatiin baan u malayn. Taa waad haysatiin. Taa ayada way idiin horreysay. Saaxiibka hadda baarlamaanka ku jirana mid baan leeyahay. Sooma ninkan baarlamaanka ku jirana asna mid baan leeyahay. Waxaan idhi fa'da gabayga faallada murtida waan ka faaruqay. Waa kaan faruuryada xidhan feerar laasimaye. Waa kaan fariimay ka haray xiise fidinteeda. Waa kaan sida farow iyo bicii duur u faalanaye. Haddeer bay fahmada taagantahay fooxa shidayaaye. Furfurdhiya fariimada hore geliya Facebook. Furfurdhiya fariimada hore geliya Facebooka. Fagfagtaadi food cadde, wariyaa faanki been noqoy. Fagfagtaadi food cadde, wariyaa faanki been noqoye. Anigaa Fariid iyo Farxaan faala socon wayday. Foodlaynimay fiijiso faashilmaa tahay. Fagaarad ku ceebooday way marada kaafeeye. Raxiimo jaltaysa. Ya. Fagfagtaadi food cadde, war hoy faankii been noqoy. Anigaa Fariid iyo Farxaan faalo socon wayday. Foodlaynimay fiijiso faashilmaa tahay. Fagaaraad ku ceebooday way marada kaafeeyey. Cawlyahankii faallada jeclaa laguma fududaay. Sida goosan fiid yeer galay kala faniineen. Firdhadkoodii waa kaa ka dhacay dunida fiideeda. Haddii aad fariid tahay kufriga naguma foriyeen. Shuuriyaba dhankii laga filay food la gelin waaye. Shuuriyaba dhankii laga filay food la gelin waaye. Ka fariisa reerkan waryaa faylar baa tahay. Fariinta gaarsiinaysaa. Waan ka baxay. Asalaamu calaykum.
Kuwaa ka talini jiray timaad doonibay qabeen kolka idin baa macnaha waa laga toobsan karaa talaa ayaa dhihi karaa nimaa taariikhdeeda Cabdiga kaga tagi. Ilaahay taliyahay tameef waa lagu digaa niyahay yaa tigaayay fiican tahay tagadaha loo ordaa nimaa taariikhdeeda Cabdiga kaga tagi. Waday tootoosanada tooshu nabiga maray alla nagu toosiyo waxaa laga dhigay taargoon Cabdiga talada qaaday tolka qanqaca. Marka waxaa igu sheegay dhaar hore afeega ana joogo. Ani mar hore mar dambe MP-ga Cabdi Cali ahay yaa dagay waxay dhahay cidda anaga kaale ninka laga soo dhaweey. Waan diiday. Haddii aan diiday inay taxadfeen badcu way tarayaayeen. Haddana ayoo shalateen bay ii imaadeen. Iga raali lahaa waxyar hooyo ay daqay mari ini sheegi. Waxaa ay shalatay ka jooga kuwii beenta nii sheegay. Shalay dembigay galee shamse ka caddaayey. 5 bilood waxay qarinayeen shaahid loo aragi. Aar hadduu shashada soo dhiga sheekada haari. Magacyahooda nimankaa la shaaciyo sharta lagu taagay. Adduunyadooda sharaf u yaalla shaahid loo aragi.
Shalay baan ka soo baxaayoo shiishka boorsaday, shaashadda gabaygaa soo dhigay dunida shaasheeyi. War shicibka ayaa shaahid noo doona yuusanaayin hadhow ninkii shaxda laga badiyo soomida galay. Marka walaalayaalow, Cabdi Cali Duur aan dooranno. Cabdi Cali Duur ma qaadno, Cabdi Cali Duur ma qaadno.
Cabdiqaadir Lagdheera middan hadda soo hartay ee kasoo bilaabanayso Afweyne ama Shantabaq ilaa iyo Banaaney way ka duwan tahay Dhadhaab oo kale, way ka duwan tahay Faafi, way ka duwan tahay Ijaara. Waxay uga duwan tahay 78 kilometers oo North Eastern Province ay border la leedahay. 78 kilometers, 78 kilometer bay xuduud la leedahay Eastern Province. Waxay xuduud la leedahay Wajeer South. Intana waa la isku haystaa. Haddii aad intaad maaragtay dhadu istaagto, aad u guntato, waxba aad ka qaban waysane, nimankii tageen adig kama ragaamana binaanid, Faarax Macallin kama ragama binaanaysid, Shiidiya kama ragama binaanaysid, Maxamed Hore kama raga binaanaysid. Laakiin hal condition ayaa la meeshan waa meeshii la dhihi jiray ninkii ku kaajaan la yaqaanaa, naagtii sheegay eegaa ku kaaja ku kaajaan rag u aqaanada la sheegayo waayo meeshan waa soomaha. Raggii dagaalamaya kamid noqo ee magaca ka tegeen, midaasaa lagaa rabaa. Marka aniga hadalkaygu soo gaaban yahay, ninkii Ilaahay calfaa soo geli, ninkaasaa cuulahan u shaqeyn. Waad mahadsantii sida aad noo soo dhaweyseen. Raila Amolo Odinga iyo Martha Karua waa madaxweyne, mayla qaadeen? Raila wapi? Martha Karua wapi? Gavana Nadiif ako wapi? Gavana Nadiif ako wapi? Senata Xaaji ako wapi? Inta kale cuulahan buu udhexeeya. Cabdiqaadir waa ku jir iniga inagu xiranta, waa fahanteen soomaho? Laakiin gabana la'aan hadduu noqdo waa bilaash, madaxweyne la'aan hadduu noqdo waa bilaash. Markaa kuuraha waxaa la rabaa waan qaadnay, geed hoostii maaha, waan qaadnay kuuraha, waan ridnay, waan ridnay, waan ridnay, waan ridnay waa.